Dowladda Taiwan ayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay usoo dirtay lix xubnood oo ah khubaro iyo howlwadeenno kale oo ka shaqayn doona islamarkaana caawin doona hay-adaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 60 xubnood ee Taiwan usoo dirtay Somaliland ayaa qayb ka ah 65 xubnood oo howlwadeenno ah iyo khubaro kala duwan oo dowladda Taiwan ay u kala dirtay 14 waddan oo ku yaala daafaha dunida. 60 xubnood ee Jamhuuriyadda Somaliland loo soo diray ayaa iyagu ah kuwo ka caawin doona hay-adaha dowladda ee Somaliland dhinaca xog wadaagga, bixinta adeegyada dhinaca caafimaadka, beeraha iyo weliba dhinaca suuqgeynta dalagga ka soo baxa beeraha Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ayaa lagu sheegay in lixda xubnood ee Somaliland loo soo diray ay yihiin khubaro wax weyn ka caawin doona hay-adaha dowladda ee Somaliland sidii loo tayayn lahaa adeegyada ay bixiyaan. Waxyaabaha ay ka shaqayn doonaan xubnahaasi waxaa ka mid ah: saddex xubnood oo ka mid a lixda xubnood ee loo soo dirayo Somaliland waxa ay ka shaqayn doonaan qaabkii loo xoojin lahaa xog wadaagga hay-adaha dowladda ee Somaliland si kor loogu qaado adeegyada ay bixiyaan hay-adaha dowladda ee Somaliland ee ay khubaradaas u caawin doonto. Laba xubnood oo ka mid ahi waxay sidoo kale ay caawin doonaan oo ay la shaqayn doonaan sidii loo tayayn lahaa adeega dhinaca caafimaadka, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka, iyagoo oo tababaro iyo weliba waayo aragnimo la wadaagi doona dadka ka shaqeeya caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Khabiir kale oo isagu ku takhasusay dhinaca suuqgeynta ayaa waxa uu ka shaqayn doonaa sidii loo taageeri lahaa beeraleyda Somaliland, gaar ahaana markay khudaarta soo goodo sidii loo iibgeyn lahaa. Guud ahaanba dadkan 65-ka xubnood ah ee dowladda Taiwan ay u kala dirtay 14-ka waddan ee dunida ku yaala ee ay Somalilandna ku jirto ayaa waxaa waddamada loo kala diray ay ku kala yaalaan dhinaca jasiirado ku yaala dhinaca Basifiga iyo sidoo kale Latin America. Dhinaca Africa, Somaliland oo keliya ayaa ku jirta wadamada loo diray khubaradaasi caawin doona hay-adaha dowladda ee dalalkaasi, waxaana qayb ka yihiin qorshe ay dowladda Taiwan inta badan ay dalalka ay saaxiibada yihiin ay ugu diraan dad caawiya oo khubaro ah.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.